Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay qoysas danyar ah oo ku nool degmooyinka Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay in ka badan 50 qoys oo danyar ah, lagana soo xulay degmooyinka Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Deeqdan raashinka ah oo wax weyn ka tari doonta baahida danyarta xilliga Ramadaanta waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Cawaale Maxamed Muuse.
Maanta waxaan isugu nimi halkan inaanu 51 qoys oo dabcan u dhigma ilaa 260 qof ku dhowaad marka qoys ahaan loo tiriyo, dad shakhsiyaad loo tiriyo, ayaanu raashin ku siinaynay. Waxaan jecel inaan cilaamiyo inay Ramadaanta aanu intii itaalkayga sii wadayno qaybinta raashinada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Direct Aid oo wasaaradda kala shaqeysa caawimada danyarta.
Runtii raashinka halkani wuxuu ka kooban yahay saddexdii item ee raashinka ahaa, waa bariis iyo sonkor iyo daqiiq oo min 25 kiilooya, saliid iyo muxuu ahaa timir. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay qoysaskan bisha Ramadaan ay qayb ka noqon doonto, iyadaynu ognahay runtii dadkii duruufaan jira wakhtigan xaaligaa, dadkii danyartahaa ee xoogsan jiray ee suuqa ka xoogsan jiray inay runtii ay aad markii bulshadii la kala xayiray xanuunkan waddanka iyo adduunka runtii ka jira aawadii, inuu raashinkan wax badan tari doono.
Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in wasaaraddu sii wadayso taakulada dadka danyarta ah.
Hore ayaynu u bilownay hawshan Ramadaanta, iyadoo la kowsatay qoysas fara badan oo ay xaafadda Daami ka mid tahay ayaan runtii deeqa la gaarsiiyey, annagoo kaashanaynaa hay-adaha nala shaqeeya. Tanna way sii socon doontaa haddii la yidhaahdo. Maaha wax gobolka Maroodijeex, laakiin gobollada kale dhammaantoodna insha Allah waa laga fulin doonaa haddii la yidhaahdo, annagoo kaashanayna markaa hay-adaha ee nala shaqeeya. Hawsha tan maanta aynu ku jirno ee qaybinta raashinka siinayno danyarta laga soo qiimeeyey, laga soo ururiyey xaafadaha Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun, runtii waan waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda oo runtii qoys qoys kasta guriga ay joogaan iyo meesha ay degan yihiin booqday, soona qiimeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin, dabadeed intii ugu danyar ahayd. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay guddoomiye Askar, madaxa hay-adda Direct Aid, oo runtii mar kasta oo wasaaradda ay u baahato u qayshato kaalin aad muhiim u ah oo jawaab fiicana markiiba gala hawsha tanna. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa taakulaynta danyarta.